Bayaankan oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM ayaa waxaa lagu cadeeyey in AMISOM iyadoo si degdeg ah uga jawaabaysa bayaankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya 4-tii bishan ay bilowday baadhitaanka duqeymihii ciidanka Kenya ay ka geysteen qaybo ka mida gobolka Gedo. AMISOM ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in howlgalku uu hadda ka bilaabmay, islamarkaana ay ku guda jiraan ururinta macluumaadka ku saabsan shilka lasoo sheegay, waxaana la tilmaamay in si dhow ay ula shaqayn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo dhammaan daneeyayaasha kale oo ay quseyso inta la baadhaya kiiskan, ayaa lagu yidhi bannaanka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in AMISOM ay waajib ku tahay in si habsami leh u fuliso howlaheeda loo igmaday ee Soomaaliya si waafaqsan asluubta, iyadoo la raacaya dhammaan sharciyada caalamiga ee quseeya howlgalka. Sidaasi darteedna waxaa ka go-an inay baadhaan dhammaan eedeymaha ku saabsan xadgudubyada xuquuqda ka dhanka ah ee loo geysto dadka rayidka ah. Qoraalka AMISOM oo sidoo kale sii socda ayaa waxaa lagu sheegay in AMISOM si buuxda ay u baadhayso dhacdada la tilmaamay, wixii kasoo baxayna lala wadaagi doono dhammaan daneeyayaasha ay quseyso. Sidaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka ay soo saareen ciidanka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. 2 maalin ka hor 4-tii bishan aynu ku guda jirnay ee Juun, war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si adag ugu cambaareysay duqeymo ay diyaaradaha dalka Kenya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo nolosha u galaaftay qoysas danyar ahaa oo halkaasi deganaa. Dowladda Soomaaliya ayaa bayaankeeda ku sheegtay in marar badan sidan oo kale ah weeraro gardarra ay ciidamada Kenya uga fuliyeen qaybo ka mid a Soomaaliya, balse wixii hadda ka dambeeya aan looga aamusi doonin arrintani. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.